Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Maraykanka ee timaha cawsa lahaa ee diaperka xidhnaa ee Trump oo leh xabad joojin. Hadda waa wuxuu isagu bilaabay markii uu arkay inaanay waxba u soconayn meeshanina quwada isku qabsadeen oo nimankii Iiraan, hadday tahay Russia, hadday tahay North Korea, hadday tahay Turkey, hadday tahay China, hoosa ka sii, hoosa ka sii, oo loo soo suntiiba China keenay Yuhuudda lagu baabiinayay, ayay baashi furantay. Aynu isla garanayno dee ee caddayd, baashi baa furantay. Adduunyadana markaad nasabadaada iibsato ee aad ka baqdo, Ilaahay baa horta wax dila. Markaad garan, markaad ka baqdo iyadoo gurigaagii la baabi'inayo aad istaagto, waxaad tahay if iyo aakhiraba ehlo naar. Waayahay, xabad joojintan uu ku dhawaaqay run ma ka tahay? Waa maya weye. Waxaa ka keenay markii dulaca iyo baysasku ku lahaa lagu dhuftay wixii lagu dhufan jiray ya ayay baashi ballaqanta ee eeriyada ah. Tii naagta ahayd ee duluco ee Imaaraadka la odhan jiray ee dee waxaanay biyogelin jireen ee qabqabee ayaa waxay ku leeyihiin, warbaahintooda ku sheegeen, waxay yidhaahdeen tii ugu khatarsanayd Middle East ayaa Yuhuudiya Maraykanka faraa la gashay. They know in laba midh, mid Dubaaya iyo mid Abudabiya, Xuutigii u qoray labadaa kiniinka ah. Waa hagaag. Maxaase nimankii Qatar ee bayskooda la garaacay maxay sameeyeen? Shir bay u baxeen. Waxay yidhahaan, waryaahe, ninkani waa neighborkii, nimankanina dee waxeenay meesha ku haystaan, dee waxaanay socon maayaan, sidaynu yeella hoosaanta Muslim baynu nahay, walaalayaal Eeraane waa sidan, sheekooyinku way fara badan yihiin iya waxaas wax soconaya maaha. Ma garanaysaa? Bal markaa dulucow, markaad googarada soo xidhato, dhulkaagiina sidaa loo haysto, anigana aad igu warwareegaysa, ka war shacabka Maraykanku ninkan Trump waxay ogaadeen inuu khiyaameeyey. Nimankii doortay caddaanka caadiga aha ayaa yidhi waxii aanu dooranay sidaanu annaguba dee Ciro ugu khasaaray ayay ugu khasaareenoo waxay yidhaahdeen annaga adduunyo kale waxba nagalama geline, dadka yagan cadee dulloobay yaa wax ka qabo. Waxay ogaadeen ninkuba inuu diintii Kiristanka intu ka baxay tii Yuhuudda qaatay. Waxay la soo sawiray nimankii faranfarka ahaa isaga oo wixii yara intuu halkaa saartay madaxii cawska ahaa, inantiisa iyo ninka qabaa Yuhuuda oo la soo ogaadayba inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Nimankii caddaa muraara dilaac wixii nagu dhacay yaa ku dhacay. Ninkii ololeeye, ninkii wax lagu mare, ninkii sidan ahaa yaa waa yahay. Bal waaye Maraykan waxaanu adduunyada Ilaahayna ninkii adduunka ugu beenaa waasaysanaa ee xitaa koranaqle champion-ka ka soo qaaday waa Trump. Wuxuu shalay ku yidhi buu maanta wax kale odhanaya. Bal Eeraan buu duqeeyey, uu lahaa nukliyeeradeedii waan soo afjaray. Iminkana wuxuu ku leeyahay, wuxuu bal uu iska dhigayaa nin Yuhuud iyo Eeraan heshiisiinaya. Ma ogaba inay baashu isaga ku socoto, maba oga. Waayahay, ilaa 47,000 ilaa 50,000 ilaa awalba Yurub iyo North America ka yimaadano baasabooristano Yuhuuda yaa ka baxay. Falastiinna waa tobanta. Ma lagu daray iska juwalkan xabad joojinta iyo waxaan masaakiinta Falastiin waxa Israa'iil ku samaynayso? Waa maya wey. Siduu joogsadaa markaa? Miyaana Ilaahiye ahayn? Siduu isu taagaya? Bal waxaa laygu sheekaynaya. Waa yahay, innagana waa fidmadaa waa layna soo geliyey.
Oo nimankaa, ninkaa Deni laleeyahay iyo ninkaa Cire laleeyahay belay ina soo geliyeen, belo iyo baas. Oo ninkii Xuutiga ahna waa dhaarsan yahay, dhaar buu maray dhul badani inay u ekaanayaan uuro, uuradu inay meel walba isqabsanayso ayuu ballan ku qaaday. Way ku daysay Babrabiya Boosaaso, waydin daayeen. Balse anigu ti annagu tii ina cidin baanu haysanaay. Iyagu weli Deni may odhan, tii Deni baanu haynaa may odhan. Waxay u dhigi lahaayeen reer Boosaaso iyagay u taalla. Wax iskaga celina annagu ina cidin baanu noqonanaa ballaq sidii qadan qaran ballaq ballaq. Waa hagaag, waa yahay. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa Soomaaliya? Kii xumaaya doofaarka ee madmadooba madooba lala warwareegayey, mar Etoobiya tegayey, mar Boosaaso tegayey, mar Berbere tegayey, waa ninka madaxweynaha yaree dhallinyarada ah ee aad aragtay ee Africa ee ka eriyey Faransiiska ka eriyey. Waa ninkii lahaa dahab buu guranayaa, waddanka sidaa uma ogola, waa sidan iyo sidan, bata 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 bata, waa caynkan iyo caynkan. Waa kii waxaa shubay ee ka yaree Afrikaanka ee madaxweynaha Ibrahim something la yaabo. Waa ninka yidhi, bal doofaar iyo intaadan aniga ii jawaabin, bal muraayad isku eeg ahey, bal muraayadda isku eeg buu yidhi. Arrin dheertiyaa lagu soo diray, bal is eeg. Bal iminka eeg, markaad waddadaa marayso, halkaasaan iminka maraya, la odhan maayo waa Soomaaliya oo waa Muslim dee. Waxaa la nin madooba halkaa marayay. Yacni diintii waxa ka horeeya qofka kalarkiisa ayaa markiiba la sheegaya. Ha, nin Hindi u eg, Muslim iyo bahashi muxuu sig wuxuu yahay garan mayno. Nin Hindiya halkaa marayay, nin Spanisha halkaa marayay, nin cad baa halkaa marayay. Wax allaale waxay aaminsan yihiin hoos ma ogin, laakiinse kalarkaa ka horeeya. Bal iseeg buu yidhi doofaaro, muraayada isku eego, dabeeto answer my question. Yaa wixii ka dhacay baa ka dhacay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa hagaag. Marka wax nabada oo Bariga Dhexe ka socdaa ma jiro. Waa game, waa groups to groups. Waanay bilaabantay, waanay bilaabantay. Khiyaamadana Eeraan way ogtahay. Waddankan ee nimankan Eeraan la yidhaahda iyo duluciina waa kala garan waayo. Trump waxay ku leeyihiin weliga iyo Allaha iyo ismaanaan hor Maraykanku ismaanaan hor fadhiisan Eeraan waa naloo dhexayn jiray. Waayo, bal hadda tusaalayaal aan soo qaadano. Saadaam Xuseen ninkii la odhan jiray intay la heshiiyeen oo soo xerogeliyeen, markay soo xerogeliyeenna way ka takhalluseen. Qadaafi sidoo kale intay soo xerogeliyeen uu maga bixiyey, uu yidhi halkaa diyaarad beri dad Hargeysa lagaga dhigay waan bixinayaa oo bababababa allabababa ayay haddana bireeyeen. Eeraan sirtooda ay gaari waayeen, maaha dad la waxayn karayo. Waxay idhahdeen annagu rajiintooda bal dad bay faraha la gelayaan, annagu iyo reer Eeraan bay u taallay, annagu nuclearkaanu eryanayne, regime change iyo caynkan umaanaan socon. Been iyo propaganda meeshiina. Imikana adduunyadan aalad baa socota nimayo, waxba may dhaceen aaladda. Iminka dowladda yar Afrikaanka beri horaa caddaanku baabiin lahaaye, aalad baa qabajisay Afrikaan oo kacay oo dadkii madoobaaye Maraykanka joogay ayaa la yaabay oo yidhi maxaa laga rabaa Africa, oo lasoo wada qabsaday oo aaladdii laga sheekeeyey oo lala dhacay oo bal hadda markaa Eeraan bay isku doondoonteenoo duluc moodeene, Yuhuuddiina ka qaxday Falastiin, laakiinse cidisimay weydeen. Way qaadatay Yuhuudda inay xabad joojinta, laakiinse Eeraan ma yeelaysaa dee? Waxaan waad bilowdeene waa la dhammaystiraya. Waxaan waa bilowdeen. Waa maxay taraama waxaanaad ku hadlaysaa? Wara maxay salbabuq iyo baashan furanta, baashan cawstaa? Waxaase wax dad maraya maaha. Waa yahay. Bal markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalaay, innaga oo wax allaale waxaynu ku waabina aan hayn, wax allaale waxaynu iskaga waabino ayaynu waxaa dhex yaacayna imaan la'aan awgeed, oo kiina shambadii tuurta ku sitaawle dalku Argagixisaa joogta adduunkaynu ugu dhacan caynkan iyo caynkan caynkan ya waxaa shubaya waa yahay. Taasina ilmaadareyaal waa qodob. Itoobiyana may hadhin, waayo Etoobiya Imaaraadkaa biyogeliyey, Imaaraadkana Yuhuud baa biyogelisay iyo Maraykanka iyo wixii dee isdaba socday. Laakiinse iminka iyagii baaba qaxa. Taasi anoo dambayse, taasi aynoo dambaysay bay kule. Imaaraadkiina futadii baa furantay, awalba khaniisay ahaayeen. Yaa duluc, yaa duluc ilaa googarad yaa waa yahay. Markaa ninka xaqa ka foorarsada, xaqa ka foorarsada, waxay doonaan ha kala aaminsanaadeen, laakiinse waxaa jira xaq iyo baatil. Gaalka haddii lagu gardaroonayo beydkiisa loogu tago waa laga gardaran yahay, waayo Ilaah baa abuurtay, adigu maad abuuran. Yaa qul yaa ayuha alkaafiruun baa kugu filan. Gaalkan maad abuuran inaad gardarra iyo afqarmuun la tagto dhulkiis waa laga wanaagsan yahay. Isna inuu afqarmuun kula soo doonto waa laga wanaagsan yahay. Eeraan afqarmuun baa lala doonta oo iyagiyo duluc baa la kala garan waayo, la yidhi duluc bay wegii. War maaha duluc, war Turki baa qabsan kari waaye, war Raashiyaa qabsan kari weydoo la saaxiibtay, war adduunyadan oo dhan baa isri qabso, way qabsan kari waaye. War waa dad xadaarad leh, war waa dad adduunyadan soo xukumay, war waa dad loo taagi waaye. War maaha duluc baanu ku nimankan marba la kufsanayo isla naagaa loogu galmoonayo. Iminka wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka labadaba waa la qabaa, Yuhuud baa qabta. Qisadaa ma haysan. Waxaynu naf ka dayno wa nin la qabo yaynu hada wahaadihi wahaadihi la kula wareegaalaysanayno. Alla calaamaydi kayfi Soomaaliya imaan la'aanta meel walba waa u gelaya oo iyagaa la biyogeliyey. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii Xinif waa la garaacay. Ciddii garaacday lama soo sheegin iyo sida loo garaacay. Gacani way jaban tahay. Halkan waa dad Hargeysa, baseball bat waxii dilay. Beri maalin uu warbixiyey uu yidhi aan waxaana lagaga badiyey sidaa yaa lagu dilay, waayo Korandhaqlaa dilay, yaa Korandhaqle ayaa dilay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, mid safiirahoo mooye Sweden iyo Denmark wuxuu yahay, bal ilmaad dhegaysta, in Korondhaqle aanu meesha ka tegin baan idiin sheegaya. Ayaa Korondhaqle gurigiisa ku booqday. Yaa haa, waa run wey, waa la garaacay, si xun baa loo garaacay. Marka waa kii yidhi gabadh habara walaan berihii dambe dee guursaday, intuu tiisi ka soo cararay 15-ka ciyaal lagu dhashay Burcee, oo kii lahaa gabadh habara walaan qabaa, ninka habara wala saasoo calooshuu weynaataa, waa caynkan. Dee habara wal waayo calooshay weynaysee nafka qaad. Yaa markaa mid safiiro Denmark iyo mooyi Norway iyo wuxuu u fadhiyey ayaa Korandhaqle gurigiisii ugu tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Korandhaqle miyuu tegey? Wakaas ninkii aynu doorannay ee caqlibiyadda ku doorannay wataa laga dhex shaqaysanayo. Korandhaqlena muxuu yidhi? Anigu nin meel u socda ma ihi, nin meel u socda ma ihi. Nin aaladaha ka hadla oo yaroo Habar Yoonisa ayaa isna wuxuu qarxiyey Gacan Libaax wixii ka dhacay ayuu qarxiyey. Wuxuu yihi waxaanba Ciraa ka dambeeyey, qoryihii ugu horreeyey bardaloolada iibiyey. Iya dee in xil la siin waayey iyo iya idinkaa sharaxi. Ya markiiba telefoonkiiba heegadii cusbay u qabsatay malaa dee. Ya bal markaa waa yahay Soomaaliya, innaguna waynu aragnaa waxa socdana, waynu aragnaa siday u socdaanna, waynu aragnaa. Wax allaale wax aynu iskaga difaacnana ma hayno. Dad awood isu sheeganayno imaanlaan la dhex ordaynaa. Shaambadii buu kana tuurta ku sitaa Soomaaliyeed, masaajidku xaare ninkii beydka Ilaahay xaarka la gala, shaambadii ayuu tuurta ku sitaa.
Bal markaa waxaa inoo saarayaa ninka yaree Habar Yoonis, bal waxaanu inoo sheegaya inu dhegaysanaynaa.
Oo meydkooda laysku jeediyo, iskarooyinka ku guray ayaa ku fulay kursi.
Bal dhegaysta.
Oo meydkooda laysku jeediyo iskarooyinka, oo meydkooda laysku jeediyo iskarooyinka ku guray ayaa ku fulay kursi. Ya maxaa lala wada dhumanaya?
Reer bariga waxaan ku jecelahay Ilmaadeerayaalow, waxba ma qarsan karayaan.
Wada dhumanaya.
Bal hadda eeg, ninkaasi waa Habar Yoonis, Habar Yoonis buu ka soo jeedaa. Miyaad aragteen Korandhaqle markii meesha uu haystay? Dadkan inaan isku dhaqan ahayn baan idiin sheegaya. Nin eray leh Korandhaqlo Habara wala ilaa suldaankoodii gudbaa isila hadalo waa ku bedelayaa buuri. Dadku saas ayuu kala duwan yihiin.
15kii bikeem ee gacnibax lala galay ee lagu laayay ciidanka lagu laayay, walaahi Ciraa iibiyey. Annagaa runta idiin sheegin oo furan golaha dhexe wadanibu ka tirsanaa le caf, golaha dhexe ee wadanibu ka tirsanaa furay ma fureen, isagaa saaray halkaa geeyey oo furen. Dembi alaala dembi uu leeyahay ma jirto oo furen reason uu galaa buuri ma jirto. Madaxweyne ma ahayn, waxba ma doonahayn, halka ma maqnay, isagaa bartaa saaray adag oo halkaa ka dagaalamaya. Ya Muuse muu samayn, Habar Awal ma samayn, Habar Jecla ma samayn. Habar Jecla beri yar xanaaqday, Xirsi baa baabuur kurta ka guray, xabad bay rideen Habar Jecla, horti baa lagu qabtay oo no. Ya cadaawad Muuse oo reerkeygana waxaa ku gonay 94kiiba anigu waxaa dili kara ducaa qaadan maayo, dici qoriga hay faro soo maaadi Muuse ayaa dhigta ku wada hayno maca ya taasaa lagu wada taagay, dhammaan qalbigooda taasaa ku wada taagay. Anu waa sheegaynaade, anu cidda deynayna Kelmadaasina kaana tulishi ku eegiyeen 94 muxuu xumeeyey?
Raggeedii.
Abtiyaal buyna lahaa, waxbayna dhib inoomu geysan. Waxaan dhibtii dhacdayna Ciraa geystay, carruurta lagu leynaya, hablaha ayaga carruurta lagu leynaya. Yaa saama dhimana.
Waa gartay, waa hagaag. Kaasina intaas ayuu inoo sheegay. Bal markaa waxaan inoo sheegayaa haddaba, Soomaaliyey, been iyo brobaganda laysla wareegayaa, saasay u socotaa bahashu.
Fareed, as is often the case in our current news cycles, as you were talking, the president just posted on Truth Social moments ago saying, a ceasefire has been, quote, fully agreed to by Israel and Iran.
Ceasefire, Ben Waa Trump iyo beentiisi.
There will be a complete and total ceasefire 6 hours from now. Again, this just happened. I don't want to spring this on you.
Xeradana marka.
And we're trying to figure out exactly what it means. It's a rather lengthy post on Truth Social. Again, we had been reporting, Clarissa and I were just discussing that there were warnings about strikes in Tehran. There have been strikes throughout the course of the day. What do you think this means?
Well, it follows exactly what I was saying. Trump is now clearly trying to transition from war maker to peacemaker, and he's used his considerable influence with Bibi Netanyahu. Let's remember the Israelis also did massive damage. I would argue the Israeli strikes were probably more significant in setting back the Iranian program than even the American strikes, because they got to 20 of the top scientists, 20 of the top military officials, degraded almost every facility, destroyed Iran's air defenses. So Israel feels like it can stop. Trump wants just to move into a peacemaking role. He wants it to stop. The Iranians obviously have no, I mean, it's only good for them because they have not been able to really respond in any sense to Israel's pummeling attacks because they don't have much capacity. But then the question becomes, what do those negotiations look like? The key stumbling block has been this. President Trump began the negotiations saying Iran could have some enrichment capacity, but it couldn't be the kind that could be weaponized. The Israeli position has been no, zero enrichment under any circumstances. The Iranian position has been we have to have the legal right to enrich, which is our right under the NPT. So that's where you have it. Israel and Iran were at complete loggerheads. The U.S. had a middle position. About 2 weeks ago, Trump moved to the Israeli position.
So the question is, now that he wants to be a peacemaker, is there going to be any give there? Or do the Iranians feel they're so weak they have no option but to move to concede to the Israeli position? That is going to be the heart of the negotiations once they begin.
Yeah, the incompatible red lines haven't changed to any degree that we are aware of at this point. Fareed, stand by. I want to go straight to Jeff Zeleny over at the White House because, Jeff, we're all just digesting this in real time right now, and it seems there's a couple caveats, a couple elements in this. What do we know about what the president just posted?
Well, what we know is the president clearly is trying to move on very quickly, not only to turn the page, but to try and close the book on this entire 12-week episode. And we're seeing the message right there on Truth Social, which just came out. And Phil, I mean, never mind how extraordinary it is to basically explain what the president hopes would be the end of a war in a Truth Social post, rather than having officials actually explain it or the president himself. But the question is, as several come to mind, one, does the president speak for Iran here? I mean, he could certainly speak for Israel, more likely that an endgame would be in sight, as we've been reporting. But it's a very much an open question, what he knows that would lead to a ceasefire. But separate of all of this, Bill, the same question remained right now tonight as it did before this message was sent out. What about the Iran nuclear program? The president has insisted it was obliterated. The president has insisted that it was wiped away. There is no evidence of that yet. So you just get the sense that President Trump is trying to move on from this very quickly, as he often does on things that are somewhat controversial. This has been controversial among his movement. There's no doubt about that. There's a classified briefing on Capitol Hill tomorrow. Many deep questions from both sides of the aisle about this. So the president clearly is trying to put this in the rearview mirror. Well, that would defy history in one respect, but also, again, the question of what is left of Iran's nuclear program. And we simply do not know the answer to that.
Jeff Zeleny for us at the White House. Thank you very much. We're going to continue to follow all of this breaking news. Joining us now from is Democrat from Illinois, Congressman Mike Quigley. He's on the House Intelligence Committee. Congressman, as we kind of try and understand exactly what the president is laying out here on Truth Social, what's your initial reaction to the potential for a ceasefire that's being announced here?
Look, we always welcome a ceasefire. There's always room for diplomacy. It's also important to understand how we got here. The hopes is that they continue to move toward a negotiated agreement.
Negotiated, negotiated, negotiated. Eeg, waa la tolay markaasay oloshi. Eeg, markaad wax iska celiso saasaa lagu baryaya, sayaa lagu isticmaalaya naaga googarada leh oo diinna kula sheeganaya, xagga dambena ay ka iyaga ka dubeeyaan. Ninkii dulucu dabagalow Falastiin kaga quuso. Waxaa ummadda islaamka lagu samaynayay inaanay diinta iyo ilaah toona aanay garanayn. Dhaqaalihii gurmadkii ugu horreeyey Imaaraad baa u diray Yuhuud. Haye, dadkaasaynu ku wareegaynaa oo dhulkeenna ku wareegaya. Nin madow oo filimada matela yaa yaabay, wuxuu yidhi dahabka adduunyada Dubai buu yaallaayo, waa Central Europe, North America, Asia, halkaasuu laga diraa, waxaana laga soo gurtaa Africa. Dadkii lahaana gaajiya haraad bay u baktiyayaan. Ha laga daayo sidan. Ya hadda waa nin madow oo doofaara ka naxay oo African Americana. Idinkuna badihiinnii baa siiseen, meeshii caruurta wax uga soo degaysay baa siiseen. Ataa DP World, DP World, dee DP World ha socotee wad Berbera annagaa leh, bal adaa leh baashi u dhig. Ilaa halkanuu taagan yahay Xuuti. 100 jeer buu warning soo diray. Ya 100 jeer ayuu warning soo diray ummad yahay islaamka ah. Weli waynu isdhaga tiraynaa. Ya marka wix allaale wixii sidaa ay u khasaareen Maraykanku ee u yaaban yihiin yaanu annaguna u yaabanna. Nin baanu doorannay korandhaqlaa meeshii safiiradii la kulmaya.
Ninkan miyaan laga helin meesha? Maxaa jira? Maxaa loo aaminsan yahay? Ma jirto. Wax kalaa lagu wareegaya. Ninkii ay Ciro ilmaadeerka ahaa ina Etoobiyuu joogaa ee dee la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda muxuu ahaa? Jaamacay Guush miyuu ahaa? Waa ii waa liibaankaa isqabsadeen baa iiga hora. Horena uma maqal, mana oqoon. Xalanuu joogay baa la yidhi, meel kaluu marayay baa la yidhi, balse bal Putin isna dhegaysta oo ka hanjabaya Congress.
Listen carefully. We stand with you. If any nation, especially America, interferes in your conflict with Israel, we will respond. We will not allow attacks on Iran under the pretext of defending Israel. This is a warning. Do not test our resolve.
Qofkani soo garaacaya xagga ka soo garaac.
Russia protects its friends.
Waddo khalaadaad maraysaa.
Not ally, listen carefully. We stand with you. If any nation, especially America, interferes in your conflict with Israel, we will respond.
Waa bal qofkan u soo qoray soo garaacaya halkaa uga soo qora.
We will not allow attacks on Iran under the pretext of defending Israel. This is a warning. Do not test our resolve. Russia protects its friends. Not ally, listen carefully. We stand with you. If any nation, especially America, interferes in your conflict with Israel, we will
Nation baa laga dhex hadlaya. Trump baashii cawska ahayd maanay ku furmin. Adduunyadan Ilaah baa leh oo markaasaa is leedahay handad handadaad. Ilaahay baa leh. Futa kuxaarlaata uraya oo qarmuun. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykankiibuu khiyaameeyey oo diinta Yuhuuddu qaatay, inantiisaa gelisay iyo ka inantiisa qaba. Yaa mase caddaankii doortay madaxay faraa ku haya, sidaan madaxa faraa ku haynaya war ninkii Ciraynu dooran ee murxmeey. Saas iyaguna u yaaban yihin. Yaabnee ma yaabteen caddaano? Yaabnaye ma yaabteen? Oo belo, oo belo, oo belo ku degtay, oo belo ku degtay. Isagoo dhaybar xidhan baan idiin soo geliyey, dhaybar xun xun xidhan. Yaa dhaybar xun buu xidhan yahay, bal waa yahay. Markaa Soomaalaay kumee adigu dhex carartaye markaad ku shuf beesho sida xansharka xabaanigaa iga siinina. Annaguse waano bal in Ilaahay wax idinku duxiyo, annagu idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno, idinkala hadhi mayno. Ya annagu idinkala hadhi mayno. Eeraanna waxaanu leenahay guulayso, guulayso, guulayso. Gardarra lagugu soo doonta, gardarra caddaana. Markaasay dulucii ya dulucii ya dulucii balas balasta ka dhacaysa airportkii Qadar baa laga dhoofi kari waay. Masale ma googaradaynu xidhannaa? Maxaynu xidhannaa? Sidaynu noqonnaa? Maxaa socda? Siday u socdaan? Ya bal halkana maxaan guudhaadaye?
The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this tension. The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this tension. The President of the United States and the Prime Minister of Israel agree to a ceasefire with Iran and are not willing to further escalate this.
Waa Qadar duluc bay soo xidhatay. Haddaa lagu wareegayaa ceasefire, wax soconayaa ma jiro. Waxaan waa bilowdayna waa soconaysaa. Ya waxani way soconaysaa. Ya nin baa nacasmo lala doonanayaa, hadhow baa loonaya maya waanu khaldanayo. Ya iyo macruur baa loo sheekaynaya, macaruur ayaa loo sheekaynaya. Wallaahi waanu yaabanay annagu ciddan loo sheekaynayo. Laakiinse midh baan idiin sheegayaa Soomaaliya, adigan meel la u socon yaa cidla dhexe ku baaba'aysa. Amxaar aan xaarka iska maydhin baa la doonayaa in lagu adeegsado.
Oo badahaagii iyo dhulkaagii kusoo socda, adiguna anigiibaad igu maqanta, anigiioo maxaya idinkaa isku maqan. Reer hebel baanu nahayo, Daarood baana la yidhaahdaayo, niman la yidhaahdo Hawiyaa iyo niman Hawiyaa baana la yidhaahdaayo, niman Isaaqa afqarmuunkaasaa la fadhfadhidaan meel. Wallaahi baydaan shimbir baal ka goyn karin. Hadda waa shimbir. Magaca guud baa wax layskaga celin karaa. Magaca guud nin ka tegey iga wallaanu koob shaaha meella ka soo cabay soo haa idinmaan marin. Muxuu inanka yaraa Orome ku yidhi nimankii Isaaqa Hargeysa joogay? Waryaa hee bay dhacay kana, waryaa orom orom isu, waryaa iska qayir, tan anaa xukumi doone. Sidaan dira dhaba ku qaaday. Haye, isna iyaguna waxay leeyihiin Habar Jeclaa iskaga baxa. Hadda Orom baa kule tan anaa kugu xukumi doona, isna anuu leeyahay ka baxa. Maada xaq buu igu leeyahayo markaan gurigaygii iyo beydkaygii naco ee aan nin kale beydkiisa de waa inuu caayo, xaq buu igu leeyahay inuu yidhaahdo war maxaad iga soo doonta, inaad madxafadiina joogtid, gar buu igu leeyahay. Anna waa inaan tayda oota miyaan ahay aynad yeynaan waa isu soo geli ma jirto. Wax kalea lagu wareegaya, ya wax kale ayaa lagu wareegaya. Niman yidhi odayaal dhaqan baanu nahay oo Xamar baanu joognaayo, Habar Jeclaanu nahay oo waxaanu taageersannahay Mareey ya oo imaanlaantii iyagana halkaa la gashay ayaanu ka yara hadlaynaa kuwaana. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Xamar waxay u joogtaan midnimo Soomaaliyeed. Bal hadda ilmaadi rayaalo dhegeysta, baabi'inta Soomaaliyeedna waa kaga shaqaynaysaa, reere magacoodna waa ku joogtaan. Wax reera iminka Maareeye markab qamandiyu kala soo baxsaday Berbera Cabdilaahi Yuusuf waqtigiisii, sidaasuu baarlamaanka kusoo galay kii Cabdilaahi Yuusuf. Balada dhegeysta, daasad biyo ah oog iyo Caynaba iyo eeriyada ah ayuu ka soo jeedaa Cayn. Weli waxaa abaaro iyo colaad iyo silic dhacayay daraan biyaa uma dirin. Xamarre wuxuu ku joogaa Xamar magaca Habar Jeclo ayuu ku taagan yahay, waxaanu ugu joogaa midnimada Soomaaliyeed, baaba'a Soomaaliyeed buu ka shaqaynaya. Marka Xamar ma iyadaa isbaabi'inaysa mise annagaa baabi'inayna? Waa su'aal. Xamar iyadaa isbaabi'inaysa, waayo nin qawlaysataa baa u tegaya, magac reereed bay siinayaan, cumaamadaa loo gelinayaa, sidaasuu dabadeeto uu isaga dhigayaa mid Soomaali wada, waana ninkii Soomaaliya kala baabi'inayay. Xagee markaa lagu socdaa? Calaykum assalaam. Bal waa yahay, aan isweydiinay, nimankaas ma uurkooda ayay u shaqaysanayaan mise midnimo Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan? Midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn, midnimo Soomaaliyeed baanay ka shaqaynayn, midnimo Isaaq baanay ka shaqaynayn, midnimo Habar Jeclaa baanay ka shaqaynayn. Danahooda gaarka ah iyo beentaa iyo dee mushaharka ay qaadanayaan ee lagu tirada lagu buuxsanayo ya ayay ka shaqaynayaan. Ya ma garanaysaa? Bal markaa sida loo socdo iyo beenta iyo brobagandaa lagu wareegaalaysanayo ay ku wareegayaan iyo reerkan la isticmaalayo ee midba mar lugta qabsanaya jiidanayo, anigu waa la yaabana. Haddaad aragto nin reer tuurta ku sitana, waa nin aabbihiina nacas ahaa, awowgiina xalliye ahaa, awowgiisii kalena aan taariikh dhulka Soomaaliyeed iyo degaankiisa iyo dadkiisa toonaan ku lahayn. Been idiin sheegi maayo. Halkaa mar Soomaalinimo wax ku doono, laakiinse haddaad nasabadaadii dafirta ka hor, mid baa loonaya ku oranaya, markaasuu ku oranaya ila wuu ku arkaaye xaggaad ka timi odhan maayo. Markaasuu markiiba wuxuu lahaa Somalilander La garan maayo. Ninkii xataa madaxa dhaqaaqayo waxaanu ka hadlaya waa maxay? Because Soomaaliya la garanaya de. Ya Salaan Yusuf markaa wuxuu ku leeyahay, waraxan ninkan uu ka hadlaya waa maxay? Soomaalida we separate Soomaali yaa goorma goormaynu ka go'na? 34 sannadood baa been maalisay. Beentii ugu dambaysana Ciraa soo afjaraya. Been iyo propaganda waxaa la doonaya dadkan badhna baaba'o, badhna ay qadeeyaan, badhna kuwa qadeeya dee guddoomiye iyo xoog haya iyo guddoomiye wasiir iyo mudane wasiir iyo waxaasay ka helaan. Iyad wasiir u tahay, xaafadiinaad u tahay dee. Aniga ima tiid wasiir, aniga madaxweyne ima tiid. Been baa Ilaahay idin abuurta u sheegaysa. Midda kale, ilaa iyo ceelka Hargeysa iyo ilaa iyo ceelka Kenya Yuhuudday taageerayeen. Xitaa culimadii ta aan la yaabay, culimadii nin laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leh ayaa waxay ku leeyihin maya, waa shiico, waa sidan iyo sidan. Ya halkaynu maraynaa waa halkaa, waa shiico. Ya midina meel buu isla taagay calankii Yuhuudda. Misale waa maxay? Markaasuu yidhi, waxaa nalagu yidhi haddaad Israa'iil taageertaan state baa laydiin aqoonsanaya. Meel kasta beentaasi way gelinaysaa, waayo qaar baan laga saari karayn. Qofka caadigaa marka caadi u sheekaystaan waxaan inaani jirin wuu ogaanaya oo khiyaali dadka lagu seexiye yihiin. Laakiinse kuwa bilaa caqliga ah ee beentan laga dhirgiyey baan cidi ka saari karayn. Iyagoo dibirsan dibirsan yuu mid waliba ku gedgelaya oo ictiraaf uu raadinayo yuu godka ku gelaya. Isla ha Etoobiya ayaynu 20 kilomitir siinaynaa oo badaha iyo berri isku weera, marka waa layna ictiraafaya. Bal halka lala maray ya. Ma garanaysa? Bal markaa Soomaalaay markaad tidhi shiicana waa sidan, Yuhuudna waan taageeraya, kitaabkii Ilaahay inaad akhriyayso yaad wuxuu akhriyaysaa markaa? Bali sheega, su'aal jawaab leh. Ya ninkii Ilaahay nacdarsha ku soo dejiyey markaad taageerto, Ilaahay siduu ku miyaan kuu cadhoonay? Abelo abelo Soomaalay, adiga adaa waxa isugu wacan hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinkula hadallay oo dadban idinku dhignay oo daalacan idinku sheegnay oo kulayl idinku sheegnay oo qabow idinku dusinay. Haddii qalbigiinuba aanu duxayn oo qabyaaladii idin dhaamisay, Ilaahay ha idinka saaro. Ila ducee un baan, waayo haddaanaan idiin ducayn waanu idinla qaadanaynaa wixii ila magacii baanu idinla sidanay. Duco uun in Ilaahay waxaan xumahan qabyaaladan idinka saaro, dadnimadiinna idin dareensiiyo. War waxaynu isku haynaa waa siyaasadda halkan inaga dhig, laakiinse nasabadeenna iyaynaan ka tegin. Soomaali baynu nahay. Soomaal al Soomaal al Soomaal. Ya garif garifta way igu badnayd, garif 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 goya jilaal. Ya garif gariftu way igu badnayd. Karkariye.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawlihii intii aynu naqaanay maanta way dhaaftay.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Way dhaaftay oo wax laga sheekeyn karo ma jirto.
Aye.
Ya waxay badan baynu
Ciraya adeero, ciraya koran baynu ku wareegaynay.
Haa.
Dhaaftay, dhaaftay, dhaaftay maladu sheekada.
Waa miya intii aynu naqaanay way dhaaftay. Horena waxaan u sheegnay waxan waa wakti, wax kastaba adduunkan horta wakti unbuu leeyahay. Waktigaasina markaad eegtid dee intaasoo quwadood baa adduunyada soo maray, oo sidaa maantaba Maraykanku uu adduunkan ugu xooga weyn yahay ee qaarna ku lifaaqan yihiin ayaa adduunkan soo maray. Waktigoodiina waa dhammaaday, adduunyo kalaa soo baxday. Maantana waxaan u malanayaa kolley ugu yaraan Jawi kale iyo nidaam kale unbaa la gelaya ee sida lama sii ahaanayo. Ummadda Soomaalida ee iyaguna ku mashquulay waxa laysku haystaba aanan ogeyn. Adduunyada waxa laysku haystaa waa power. Powerkuna wuxuu ku siinayaa awoodduna nabadgelyo. Waxaad eegtaa dagaalkii labaada adduunka, atomic bombkan ee lagu riday Jaban, wax ka dambeeyey oo la riday ma jirto. Why markaa iminka nimankan Iiraan haysta ay sababta ay ku haystaan micnuhu waxa weeyaan waa Iiraan waxay leedahay horta taariikh Carabta kale aanay lahayn, Farisiyiina. Midda kale waxa ay leedahay aqoon ku filan dadkeeda. Tan saddexaad waxa weeyaan meesha ay ku taalo ee bugcadda ku taalo oo nin Israa'iiliya uu jecel yahay in isagu hogaamiyaha ka noqdo. Marka Iiraan anigu sidaan u arko waxay leedahay niyo anigu nin taariikh leh oo soo jiraan ah ayaa aan ahay. Aniga ma ihi nimankan daaraha dhalada ah eeganaya, not me. Imana xukumi karti, kumana sujuudayo. Maraykankana reality-ga qarnigan aynu ku jirnay iyo aaladahan cusub waxa ay fashiliyeen yacni taagtii iyo tabartii. Taagtu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa iyo tabartiiba awood dhaqaale. Waa la ogyahay inuu atom bomb haysto, waa la ogyahay inuu ciidanka ku fiican haysto, waa la ogyahay inuu hub haysto, laakiin waxaas oo dhami waxaa soo saaro waa shirkado ganacsi ah. Maaha sida North Korea oo kale aad 1 milyan gelinaysid oo aadan 10 10 dollar wax bishaan ama $100 ay qaadanayaan. Waa shirkado CEO leh, nidaam leh oo hubka soo saaro oo ka iibiya Maraykanka laftigooda ka iibiya. Marka waxa weeyaan dee kharash bay ku soconayaan misaalka Iiraan iyo dagaalka ay galaan. Horena dagaalo aada u dheer sida Afghanistan iyo Pakistan ayay galeen. Maaha dagaaladan cadaanka inta badan ay galaan ay miiska soo wada fadhiistaan. Tani waa mid ay had iyo jeer ummaddan Islaamka ah, weliba nimanka aan Carabta ahayn, ay ilaashadaan sharaftooda oo madaxa ciidda ka ceshadaan. Marka dagaalkan anisan u arkayo, Maraykankuna madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya, Iiraan madaxa ay ciidda ka ceshanaysaa. Xalay toole madaxweyne ku-xigeenka wuxuu uu yidhi waxaan ceasefire, nabadgelyo waxaan ka dhex samaynaynaa Israa'iil oo iyadu khaatiyaan taagan. Oo war muxuu ahaa wixii aan isku doonanay ayay isweydiinayaan. War heer, war maxay ahayd? Miyaana nimanku Falastiiniin oo kale ahayn? Miyaanay Suuriyiin ahayn? Miyaanay Sacuudiyiin? Cabdoonka xisaabkaada adduunkuna way ka dhacay. Netanyahu waxa weeyaan waa xisaabtii Muuse Biixi buu qaatay. Xisaabtii Muuse Biixi ayuu qaatay xaqiiq. Taas waa taa. Haddaba dadkii Soomaaliyeed ee aan sharaf adduunka ku lahayn, ee aan sida ay u nool yihiin si aan xataa xayawaanku aanay nooleen. Xayawaanku waxa ay cunaan marka ay dee dhibi timaado, laakiin inta badan marka barwaaqada lagu jiro waxaad arkaa meelaha Kenya libaax iyo garanuug iyo dameer farog iyo waraabe iyo oo meel wada jooga oo nabadgelyo ku nool. Adeeg way jirtaa. Innagu kuwaasaynu ka sii liidana xayawaanka, waayo waxaynu sida aynu u nool lahay iyo caalamka maanta waxa lasku haystaa waa qoomiyado, waxa weeyaan sharaf, waxa weeyaan aqoon. Marka awalan ninka Soomaaliyeed isagoo dhulka kama hadlayo, adduunyadeena ka hadlayo, isaga oo noloshiisa 20% aan waxba la soo bixin calooshiisa maaha technology iyo injineernimo iyo maaha, calooshiisa waxa gelaya 20% lama soo bixin, zero baynu nahay. Waayo xabadda ukunta ah Ayaa Imaaraadka oo aan digaag lahayn baynu ku soo gadanaa. Xoolaheedii baa meel kale laga keenaa iyo wixii la soo qalay. Dad sidaa u nool ayaynu nahay oo 100% ah qof dukaan ka ganacsanaya. Supermarketka inta tagtid, lacag aad qaaqaatid oo aad ku soo wixii aad rabtid ee aad ku soo noqotid, haddana lacag kala soo heshid oo haddana dukaan ay supermarketka ku noqotid, aad wax soo iibsatid. Inagu Soomaali ahaan sidaasaynu noolahay. Sidaana waxaa inoo galay markii aynu sharafta dhulka dhignay, markii aynu dhaqanka dhulka dhignay, markii aynu diinta dhulka dhignay, markii dadnimadii aynu dhignay ee qoloqolo iyo jilibjilib aynu qaybsanay oo murooyin yaryar aynu soo xidhannay. Waxaa keentay xataa diinteena inay fasakday. Nin la yidhahdo Sheekh Umma, bal halkaa hadalkaygaa dhegeyso, wuxa uu yidhi iyo mid kaloo isaguna Hargeysa jooga, nimankaasi Shiico waa gaalo, waa gaalo. Okay, Sheekh Umo, waan kaa dhegaystay, waa ra'yigaaga, laakiin su-aal aan ku weydiiyo: sidee bay ku dhacday gaalo inay xajaan oo xajka loo ogolaado shareecada? Sidee haddaba waxaad iga dhaadhicisaa, Sheekh Umo, ina sheikh waxaad tiri anaa anigaa cilmi idii aqaano, anigaa diinta idii aqaano, anaa oo halkaasaad soo xanaajisa, serious baa iska tahay. How come shiicada xaramka loogu ogolaaday hadday gaala yihiin? Maxaa Chineska iyo Ruushka iyo Maraykanka loogu ogolaa waayo? Ila diintii baabad ka saartay. Su-aashaa Sheekh Umma ayaan jeclaan lahaa in la gaarsiiyo, la isweydiiyo. Ila halkaas ummadda halkaas loo soo istaagay Sheekh Umma iyo sheekh kale oo Hargeysa ka hadlayay, nimanka waa gaalo. Waa jiraan koox walba, diin walba inay kala qaybsan yihiin. Waa jira qaar extreme iyo qaar dhexdhexaada iyo qaar la yidhahdo waa moderate. Nimankan Yuhuudda iyo Maraykanka iyo Westernkana cidda dhibaataysaa waa ayo? Cidda dhibaataysaa waxa weeyaan cidda la falgasha ee la noolaata ee ay soo korsadeen. Kaasaa aakhiritaanka bas ku noqda, fahma in dadkan waxa ay yihiin, fahma sirtooda. Kaasaa ama diyaarada ku qarxiya ama suusaa isku sameeya ama dila ama kasoo horjeesta. Nin aan dhex gelin ee banaanka dhextaa jooga ee surwaalka gaabsaday oo ku odhanaya, ka qaylinaya afar dumar iyo afar ragga isku keeno, kuwa ugu sii weliba aan waxba su-aalla ku soo celinayn, gaalooy, gaalooy, waa caynkan. Gaalada nimanka la yidhaahdo ay iyagu gacanta kusoo korsadeen ee ay waxbareen ee ay taageereen. Waxaad aragta kooxaha Muslimka oo dhan ee waxa la yidhaahdo degaala Yuhuud baa ka dambaysay, Yuhuud baa samaysay, ujeedaa loo sameeyey. Aakhiritaanka ayagaa amniga iska lisa. Osama Bin Laden, ISIS, Alqaacida, Al-Shabaabu, cid kasta oo ummadda Muslimka ku dhex jirta ee la isryanayo, awalan afkooda ayay ka qiranayaan annaga ayaa samaynay. Mas ninkii korsadaa waa iyada wuu malgaa. Waayo, sababtu waxa weeyaan qofka marka aad dhex geshid ee aad isla milantaan, abuurtiisa iyo DNA-giisa iyo sirtiisa ayaad fahmaysaa. Taas waay baa dadka ayaga Muslimiinta ku dhex milmay damiirkoodu weli waa noolyo, waana kuwa aar goosta, waana kuwa wax qabta, waana kuwa wax qarxiya, waana kuwa wax la dagaalama ayaga. Nin yaroo surwaal gaaban haysta oo Sheikh Umo oo kale iyo shuyuukhda halkaa fadhiya Soomaalida iyo kuwa lamidka ahi weligood qori damba geliyaan. Only waxa ay dadkooda ayay brainwash ku sameeyaan oo ay liidaan oo ay yani xataa shuyuukhda wadaadada Soomaaliya xataa kama fekeraan war ummaddan caalamku halka uu marayo, Iyo qoomiyadaha laysku haysto, maxaad ka qaban kartaan dalkiinan iyo ummadiinan ee wacdigan aad ku jirtaan ee u badan gabadh iyo nin iyo wax aan wax necessary ahayn oo aan markan taagnayn oo u baahan wax ka mudan oo ah sharaftii iyo dalkii iyo ummaddii iyo gaajadii iyo bahdilaadda laga baxo, ayaa waxay ku mashquulayaan dumar. Sheekho wacaankana, sheekho hagbadii caynkan, tana ma xaaraan ba, tana ma xalaal ba. War nolosheeda oo dhan baaba xaaraan markaad eegtid qaabka aynu u noolnahay iyo sida aynu maaragtay aynu isku dabagallaba. Ma waxaa la waayay imika sheekh reer Puntland, Puntland baa imaanaysa, waxaa la weydiinayaa sheikhan waayo, waa reer Puntland, nagada. Sheikhan waayo, waa reer Somaliland, nagada. Sheikhan waayo, waa sheekh koonfur Muqdisho, reer Muqdisho, nagada. Marka cid waliba mid baa horta ma waxa iyagu garan waaye aqoontoodii. War waxaan dadkan ina kala qaybqaybiyey, inta aynu isku nimaadno, dalkan sharaf ma laha, dadnimo ma laha, tuug baa qabsatay, ama tuugta waynu la mid noqonaynaa ama dee aynu wax ka qabanno. Yani calaqal haddii ay waa in compromise la soo gala, waa inay la wada noolaada. Calaqal waxa weeye dowladka wadaadadu kamay fekerin inay xataa mideeyaan, maxaa la yidhahdaa, fikirkooda iyo badbaadada waddankooda, oo halka ay maxaadirada dumarka ugu mashquulayaan hadday 50% ay meesha ay joogaan ilay waa kan kule rag adduunka halka ka socdo, waa tan masaaliska iyo adduunka isla dhacaye. Hadduu ka fekero haba lagu xidhee, yani sida saxa ah uga sheekay, adoo Garoowe jooga, adigoo Boosaaso jooga, adigoo Hargeysa jooga, adigoo Muqdisho jooga, oo hal wacdigelina intaad awoodda dumarkan iyo waxaan iminka waxay ku jawaabayaan ma waa mas-uuliyadna saaranoo waa sax inuu dadku xumaadaan ma fiicno oo waa yahay oo mas-uuliyadda taa ka weyn qarankaagii iyo ummadaadii oo baaba'san.
Marka aad adigu gabadhaydan iyo naagteen waxaan ilaalin karaa oo aan wax u sheegi karaa marka sharaftii guud ilaaliyo, dhaqaalihii guud ilaaliyo, wax soo saarano, dhereg, at least wixii aan cunayay 50% la soo baxo, xooggaygii mideeyo, caqligaygii mideeyo, ragga adduunka jooga iyo qoomadaha adduunka jooga wax la qaybsado, ayaa waxaan odhan karaa halkan bulshadiiyo inaga xumaanin iyo waa noocan sidan hala sameeyo, because baahiyaadkoodii kaloo dhan waa soo asturay. Ninka wadaadka ee Soomaaliyeed anigu waxaan kaga haystaa waxyaaba cadcad, moogtahay, waxa weeyaan dalkan waxbaba kuma laha, investmentkooda ugu badanina dalal shisheeye oo gaalaha ayay geliya. Halkaa nimanka iga dhig, waa ninkaa ku odhanaya sheeca waa gaalo, haddana gaaladuna xajkana loo ogol yahay shiicadii. Anigu waxa isku kay qaban waaye nimanka waa gaalo, haddana waa xaramkiina way tegayaan. Waaya adduunkan markaa anigu horta halkaasaynu ka taagannahay Soomaali haddaynu nahay halkaas.
Adeerow, adigaa ku haystee, miyaad weli aragtay? Weli miyaad aragtay oo kitaabka ku aragtay ereyga gaal? Soomaali baynu weydiinaynaa saake, miyuu ku qoran yahay?
May, anu maya.
Kaafiriin baa ku qoran, soo maha? Kaafiriin dee dadka diinta aan haysan.
Kaafiri aan haysan ya.
Bal waa yahay, umal waxaad weydiisaa meesha uu kaga qoran yahay kitaabkan uu akhriyayo gaal.
Qof maba odhan kara laa ilaaha Maxamed rasuulullah inaad gaal ku tiraahdeed, ayagaaba kitaabka loo sheegay. Ma adigu amarka ma lihid, ma xukuntid. Eeg awood Ilaahay sheekhuma waxaa ku filan marka uu xiijinayo leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Waay xaramka Maka iyo Madiine loogu ogolaa?
That's question.
Ma Chinese gaalaa loo ogol yahay?
May.
Ma Western iyo Canadian gaalaa baa loo ogol yahay?
May.
Dee iyagana ha loo fasaxo markaa hadday kuwa gaalo ku sheegtay. Intaasaba sidaa ku filanba. Kuwan Hargeysa joogana
Waa iyagana waa la mid. Marka waxa weeyaan, haddii aqooni jirto, hadday aqoon wadaad ku jirto, siyaasiga reerkiisa ah ee dadkiisa iyo dalkiisa barakicinaya ee badaha ku shubaya ayuu ka qaban lahaa. Ayuu ka qaban lahaa bal intaa iska ilow. Marka adigoo dadkan Soomaaliyeed yacni wax laga sheekeeyo caalamkan walahi inaan iminka haddii Iiraan ay baddaa xidho, ukuntii Hargeysa la keeni jiray iyo Boosaaso la keeni jiray, hadda waa beed islaamada ayayana qaadan jireen, iyo yoogartii. Yoogarkana xagaa maxaa laga sameeyaa? Caanaha oo la fadhiisiiyo. Inaguna maxaana ku yidhaahdaa? Dalkan waa dal ku qaniya xoolaha. Ba inay beenta sheegayna eeg, yoogarkna waa lagu keenaya iyo caano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xagaa lagaaga keenaya? Yaman baa lagaaga keenaya. Xuutiyiinta madaafiicda tuurashaa ku keenaysaa.
Waa gartay.
Hadda eeg, Imaaraadka oo aan ari iyo doog iyo webi iyo doox midna lahayn oo roob ku diin, wixii ay keedhooyinka ku sameeyeen bay kuu soo qaadayaan. Caqligeen horta waa kaa. Maanta haddii la xidho, dadka ugu horeeya ee gaajoonaya waa innaga, waayo reserve maba haysanaba. Dadkuna waxa ay cunaan waxa dalkooda ay soo saartaan dakhliga ah ee ay gacantooda ku abuurtaan. Baastada ma inagaa leh? Maya. Bariiska ma inagaa leh? Maya. Wixii aynu leenahayna waynu caynaado, waa wadan iyo waa caynkan iyo nin gaajoonaya iyo nin aan waxba tarayn ayaynu leenahay. Saliid macsaraynu leenahay, saliid cadday baynu qaadan oo dibadda laga keeno oo xanuunada ku qaada. Marka waa dal dumar, maxaa la yidhahdaa, wadaado, tijaar, siyaasi ay u tashadeen saddexdaa kooxood. Hadda eeg, marka aakhir yooma qiyaamuuna inagu sidaas ku daba jirnaa ayuu waktiguna dhammaanaya. 34 sannadood wax dee siday kugu dhaaftay garan maysidba. Waxayna hor kacaya ayna hor joogana waynu aragnaa. Dhashoodii iyo iyaga ama mid la mid ah ayaa queue-ga ku jira. Tuumbada waxaad eegtaa, kan hore ha eegine, tuumbada gudaheeda intaad isha eegtid inta qof ee ku soo jirta ee iska dhexlaya. Matalan ba iminka Somaliland haddaan ka soo qaado xildhibaanada golaha wakiilada, bal waxaad eegtaa dadka soo socda ee raba inay xildhibaano noqdaan, waa wada youtuber, waa wada kuwa beelaha ka qayli jiray, waa wax ayaa intuu reerkooda caqalo u sameeyu leeyahay aniga halay doonto. Waa mustaqbalka dalkan soo socda. Wax allaale waxa uu ku hadlayo iyo fikirkooda iyo aragtidooda, dee reer in la iscaayo mooyaane wax kale ma jirto. Siyaasiga kuu jooga iyo ka soo socda marka sidaa aad u eegtid, waxa weeyaan kud ka guuro oo kaba oo qajaw.
Nacam.
Waxa weeyaan waa shalay tole waxaynu arkaynay in ay ku boorinaynay Muuse hala bedelo, waxaan u baahannahay isbedel. Big mistake aynu galnay oo la diidanaana oo weliba reer wadani aada diidanaayeen. Isbedelku muxuu yahay aynu dalka laga samaynayo? Maya, horta ciraynu saaraynaa, dalka isagaa bedeli doona. War halkan siduu nin keliya u bedelaya haddaanu filosofiga iyo ideyada haddii aanu banaanka soo dhigin oo aanu odhan tan iyo tan? Hal mid buu keenay oo ciidanka ahayd inuu mushaharka u kordhiyo, taana wuu ka dhabeeyey. Aaway waxyaabihii kale ee uu ku ballan qaaday? Isbeddelkuna ma yimaado sanadka afraad ee aad sii dhacaysid, ma yimaado. Innaguna dhaqan waxaan u leenahay Soomaalida marka ugu dambaysa inaynu xarka ka jarno, dhagaxaan dhigno. Waryahay, meesha dhagaxaanta way ka buuxsantay, ee dhagax baa la dhigaya. Maxaa u hadhay? One year baa u hadhay. Markaasuu ku mashruuc iskugu dhigaya. Waa maxay? Waa dubha laguu soo doorto. Waa waxa weeyaan, haddii kalena xusbigaaga haddaad ka tagtina ka mid ah hala soo doorto. Waa u fiirso, sanadka ugu dambeeya ayay wada yaacaan. Inta ummaddan rabto in la isbedelo oo weliba isbedelka in loo sheego weeyaan ummadda yidhaahdo.
Okay guys, Somalilanday, umaday, dhaqaalaheenu waa nooca wax ma soo saarno, tijaarteenu warshad inooma hayso, waxba wax kastaba dabadday ka keenaan. Siyaasigii fikir fiican ma hayo. Anigu xal baan idii hayaa. Awalan, wixii kharash ay naga baxayo waynu yaraynaynaa. Oo waa maxay? Waa horta niyo balwadan dalka inuu dad caafimaad qaba inuu yahay, waa inaynu jaadkan at least xilligii Siyaad Barre lagu celiyaa hal mar uu soo galo, quantity-ga aynu yareynaa, intaas oo milyan ayaa inoo baaqanaya. Qodobka labaad waa inaynu inagu isku tashanaa biyaha iyo xoolaha iyo nolosheenoo dhan oo mas-uul ka noqono oo aynu gacmaha ciidda la galla iskaa xuqto. Qodobka saddexaad waa in reshape, yacni maadaama aanu dhaqaalo badan haysan, dad soo koraya nahay, mushaharkan 4000 iyo guurtigan iyo wasiiradan iyo gundhigan ee gunnadan iyo hebel halkaasaa lagu naasnuujiyey. Waxaa laga bilaabo madaxweynuhu inuu caddeeyo mushahar inay uma baahna noloshiisa, saxan beriisuu cunaya, sariir buu ku jiifaa, laakiin waa inuu magac ka tagaa, sharaf ka tagaa, ummadiisa dhisaa. Uu yidhahdo mushahar laga bilaabo aniga intaas 50% waan jaray wixii aniga sharcigu uu siinayay dastuurku. Idinkana ninkii ugu sarreeyey markuu jaro wasiirada baarlamaanka, wallaahi inaana siyaasad lagu carareen. Tijaarta intaas waxa dalka ka bixi karaan ma soo gelin kartaan asteen, waa inaad dalka aad ka abuurtaan oo shaqa abuuris ku abuurtaan. Otherwise waxa weeyaan waxa aad keenaysa dowladda ayaa la wareegaysa oo ayagu keenaya keensanaya elsiyada, haddii kale dalka waxgeli. Yani isbedelka dad laga rabo waa dadku, waa kaa dadku markaa way xanuunsanaya. Waxaa guys, soo maynu rabin isbedel. Isbedelka aan rabo waa kaa within 5ta sannadood at least waa 20%, 40% waa inaynu gaadhnaa inaynu cuntada soo saarano, waa inaynu gaadhnaa inaynu sidaana waxaynu ku gaari karnaa horta inaynu kharashaadkeena aynu jarno oo wax kastaba aynu yarayno. Kudhaca ummaddu ay raadinaysay kaasay ahayd, laakiin lama raadinayn baarlamaanku inuu lacagta korsado, wasiiro badan la siiyo, in lama raadinayn gundooyin iyo naasnuujin cid walba la siiyo, lama raadinayn reerkaygu wasiir muxuu ku lahaa iyo agaasimo ma dhaafno iyo wasiir ku-xigeen ma dhaafno. Haddii aynu taa raadinayno, waxaynu ballan ku qaadaynaa Somaliland, ballan aynu ku qaadno oo anigu option kale oo labaad baynu haynaa. Waynu labadaa mid doon wixii dakhligayna soo galay ee mucaawinayna soo galay, reer walba, jilib walba wixii ka soo gaara ayaynu u qaybinaynaa, caaqiladooda iyo salaadiintooda lagu dhiibaynaa. Waxaan leenahay reer hebelow, 10-kaa kun baa idinku soo beegmay, 5-taa kun baa idinku soo beegmay, haddaad reer hebel tihiin waa kaa suldaankiina idiin soo qaaday, idinku kala qaybsada. Ilaan dadku waxay ku leeyihiin annaga wasiir hebel mana haysano iyo agaasime. Haddaba hadday sidaa ay fikirayno, waa in waxna dan guudna ma dhisayno, beerana ma samaysanayno, waxaanu qabana ma laha. Cashuurtan eerbada ka soo baxa iyo qaadkan ka soo baxa iyo mucaawinadaas ku nala caawiyo yaa aanu soo dawarsano, yaa alla waxsiiyey aanu nahno, intaynu isku darno reeraha degan Somaliland wixii aynu isku qaybino, divide by nin walba, jir walba reerkiisa hala cararo. Wuxuu markaa waxaa soo gaaraysaa 10 10 dollar, sida aroosyada marka la meherinayo gabadha gabaatiga la bixiye la yidhaahdo oo lacagtii yaa loogu dhiibay hebel, oo dabadeedna 10 10 gini loo qaybiyo aroosyada. Warhowasana 10-kaasa kusoo gaaray, adna 10-kaasa kusoo gaaray, inay ninkii wax yar bu bixiyeen. Aynu sidaa u dhaqanno laba mid, taasna kuma dhicin ninka. Xataa ta Muqdisho saa u fikirteen, xataa meel Soomaaliyeed oo maamul haddii sidaa u fikiri lahaayeen, caruurtooda dib u liqi lahaayeen. Waxaan jaanis heli lahaa dad muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda voluntary iyagoo oo aan shilin qaadan u shaqayn lahaa ayaa soo bixi lahaa. Way kuwana way naga leexa lahaa. Ninkii naga leexinayeyna dee weli Soomaali kama dhalan. Nin baynu wadnay, nin baynu raji ka wadnay, ninkiiba wuxuu uu noqday yacni wax laga sheekey karaba maahaba. Marka Innaga iminka waxaaba inaguba ceebaba haddaynu Soomaali inta damiirka leh ninka meeshan haysta inaanu ka hadallaba, waayo dhaqan xumo bay noqonaysaa. Kii meesha joogaba waxaa la leeyahay war waa nimankii iska yoyotay, iska mucaaridaya oo iska qaylinaya ma meel dad kasta oo loo keeno, waayo nidaam bay nimankani ay kala laxleen. Horena waan kugu sheegay, waxaan waa la kala karaystaa. Adeeg waa waxa weeye intuba waa kudka guuro qanjoo guur, wuxuba waa isku wada mid. Raggu waa raggii, goobtu waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Haddii aad u fiirso marka waxa weeyaan waxa lagu daalaaba waxa weeyaan waa dembi, waayo iminka nimanka adigaaga halkaa ka hadlaya waxa weeyaan nin ama jibaysan ama cid iska jecel ama dadkiisa neceb ayaa shaambada kugu taala. Waa taa maanta dagaalka Ciraaq Iiraan ka dhacaya waxa uu bedelay aaladii Maraykanka oo dhan.
Maaragtay adeero, maaragtay dadka Maraykanka Aaladaynu u ducaynaynaa dee.
Dadkii Maraykanka xisaabtamaya. De waa aaladda.
Aaladda.
Aaladihii marka dadka marka inaad dadka nooli sidaasay u hadlaan, dowladdii Maraykanka ee kibri jirtay wataa maanta jilbaha dhulka loo dhigay. Wakaa iminka markuu leeyahay diyaaradaha nuclearkaa duqeeyey, wuxuu iska ilaalinaya ninkii Maraykanka ahaaba ku dhici kari waayey inuu Iiraan duqeeyo, waa fulay adee. Markaa niyo waad maaragtay adilaysaa, bal anigu waan imanaya, labadaasa meesha ku turtuuraya, waan ogaya damage badan kuman, waan qarxiyey baan dib baanu noqonaya. Nimanka Iiraantuna waxay leeyihiin aniguna de sidaasoo kale waa anigii kugu ballan qaaday xeryahoogaan soo tuuraya, telefoonaa lagu wada hadlaya, ma xaggaan soo tuurayna, waayo dadkaa madax jebinaya. Dhowr iyo toban buu Qadar ku tuuray, way ogaayeen, 13 bay qabteen. Muhiimaddu waxa weeyaan Iiraan ma tuurtay, ma aargoosatay? Haa, waanu tuurnay. Midna meel cidla. Hadda waa kuwa ay xalay toole madaxweyne ku-xigeenku uu lahaa Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil diyaar waxay u tahay in ceasefire la sameeyo. Cidda loo taaglayahay ee le adaa bilaabay dhammaystir waa Iiraan. Iiraanna waxa ay iyadu hadafkeedu ku socdaa in ay awoodda faraha looga qaado oo ay isticmaasho sidii ayagu ay rabeen, oo ahayd annagu daawooyin iyo mid sidila oo energy leh ayaanu ka samaysanaynaa. Taa micneheedu waxa weeyaan wax isbedela maaha, markaad nafta u yaabtid baad dhanka kale u bedelaysaa, atom bomb ay ka gaarsiinaysaa. Ayagu iminkana waxa ay leeyihiin haddii aad dawooyin iyo waxa aad uga baahantahay energy kale, waxaa jira qaabab kale oo laga sameeyo sidaas oo kale ah oo hydrogenka laga sameeyo ayaa jirta ee u bedelo kan iska dhaaf. Markaa rag iskurayo, ragga adduunka maanta jooga waa kaa. Adduunkana weligeed ilaa iyo inta milyankaa sannadood ay jirtay, ummad waliba mar bay soo kacdaa, mar bay baaba'daa, qaar kalaa soo kaca, qaar kalaa baaba'a. Marka maanta Maraykanka wuxuu taagan yahay ejkii, waxaa la yidhahdaa geeskii, maaragtay buurta qarkeedii buu taagan yahay. Hadduu dildilaacana oo isagu baabaabana, waxa weeyaan ummad badan Yurub iyo mara iyo adduunka oo dhami way raacayaan, way la degayna. Hadduu halkaa iska qabto oo nimankan uu saaxiibada ah, imika dadkii Maraykanka waxay ku leeyihiin Ciraaq yuhuud baana gelisay, Afghanistan yuhuud baana gelisay, Libiya yuhuud baana gelisay, meel kastaba saaxiibka noogu xun waaba adigaba. Yani shacabkoodii baa saawad u hadlaya. Waa meeshii ugu horreysay ee sidii dabtii Muuse Biixi uu Donald Trump u fekeray ee markuu uu go-aanka qaadanaya Republica, weliba intii ogoleed bay qol ku soo xidhay, dimuqraadiga iska daaba looma yeedhin. Waa Muuse Biixi oo Kulmiye intii ogoleed dagaalka la qayb gashay, intii kalena banaan. Marka adduunyadii wada Muuse Biixi bay noqdeen. Marka Muuse Biixina kolley de ragguu baa jiray iska qabtay oo yiri not me, aniga taariikh baa leehay. Sidaasunbaa Donald Trump iyo Yuhuudda iyo ninka maanta Netanyahu liq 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 waagaa ku xigta, kaasunbaa u dambeynaya. Caalamkuna way ogyihiin inay nimankaas Marka kolley taariikhuhu aad bay u adagyihin, laakiin waxa ugu liita oo aan kusoo gabagabaynaya oo iminkana fursad ka helay, horta ninkii Ciro dagaalaadkan Iiraan Ilaah baa ku asturay, waa lagaga mashquulay, Xasan Sheekh baa lagaga mashquulay, Dene baa lagaga yara mashquulay, laakiin mar baa loo soo noqonaya intay sii burburin karaan ay sii cunaan yeerkadooda. Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdiqaadir Jirde wuxuu u yidhi, wuxuu ku ballan qaaday oo lasoo saaray dowladayda kaalin mug leh ayaan waxaan ka siinayaa haweenkan waxbartay. 1% baa xataa kuma jirto 1%. Anigu demaan odhan, Cabdiqaadir Jiddo oo taliyihiisa ah ayaa yidhi ninkaas saasuu ballan qaaday, waxna kama hayno annaga, wadani ma aha, xisbigana ma aha, waa himself weeyaan, isaga waa go-aan ka soo go-ay weeyaan. Markii horena idinka isagaa yidhi wejigaana dumarkeenan iyo gabdhaheenna aqoontooda bartay oo bulshada 50% ka ah wax inay wax karaan. Waa ninka musuqmaasuqa iyo iska dabawareega iyo xinka iyo qabiil nacaybka iyo waxaasoo dhan inta badan raggaa loogu yimaadaa. Dumarka had iyo jeer maamulkoodu waa ka degan yahay, ka biskirisan yahay. Ta ugu xun ee la yidhahda qabyaalad baa qaaday, habeer habeer baa lagu soo gelayaado, dumaashi baa lagu soo gelayaado, waxuun baa laga helaa dumarka. Laakiin ninka sheeti iyo abti iyo adeer maba lagu soo geli karo. Abti wuxuu ku leeyahay waa kulaabtii baabada haydeenba kursiga waa abtiyaashay baan usoo fuulay. Adeer, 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 adeerka ayaa baa tolku tolxu baaba dishinba inaadeer saaxib may muxuu rabaa nin la burburiya wax. So markaa Ciro ma dhamaystirin, kamuu soo bixin wixii loogu talagalay, wixii ku ballan qaaday oo weliba gabdhaha ah. Imise ballamood baa haddaba ila taas Cabdiqaadir Jiddaaba sheegee, imise ballamood bay dadkii la soo tabcay ay ka sheeganayaan? Waa intaasoo Allahu yaclam. Marka waxa weeyaan systemkani waa qoriga, waa orodada la yidhaahdo 400 ee mitir ama 800 ee mitir ee afarta afarta loo orto ee qori isku dhiibka ah. Marka qorigii Muuse Biixi uu watay ayuubaa loo dhiibay, kasoo socdana qorigaasaa loo dhiibay. Marka anigu taasaas baanu arkaa hawl badanba maaha, caalamkanba waxa ka socda ayaa isha ku fiican oo nolosheedu ku xidhan tahay inaynu eegno. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Waa hagaag, waxba ku qaadan maayaane. Bal waxaan weydiinayaa culimadan Hargeysa iyo Kenya iyo ka nacnacle, kitaabka meeluu kaga qoran yahay gaal la kaalaya? Waa wax Soomaali samaystay ereygan. Waxaa jiray boqortooyo. Haddaad gaal maqasho, caddaan baa laga hadlaya. Haddaba bal u fiirsada ereygan: gaal haddaad maqasho waa caddaan, nin cad baa laga hadlaya. Waxaa jiray boqor Faranj meeshan lagu yidhaahdo, waad maqashay. Gaal boqor buu ahaa, aabihiina boqor buu ahaa, waa French. Bal hadda dhegaysta, waa French, waa inan iyo aabbihii, waa abtirsiimadiisii ee gaal Faranji. Hadda waa gaal Faranji, waa nin magacii iyo nin kale magacii, waa inan iyo aabbihii wey. Aan idin aan bal idin Soomaalidu ilaa caqli ma laha ee ninkii caddaa ayay gaal u taqaana. Kitaabka meeluu kaga qoran yahay kaafiriin baa ku qoran. Kaafir diinta ka baxa ma diinta dee aan haysan waa kaafir. Qul yaa ayuha alkaafiruun. Bal hadda dhegeysta. Markaa gaal iyo French aan tusaale kale idin siiyo. Amxaar la arag yaaba Faranji xaaji. Baladeeg, amxaar la arag yaaba Faranji xaaji. Nina wuu gabiyeeyo, wuxuu yidhi dadkoo gamacsan, dadka oo gamacsan gaal Faranji. Haddeeg weynan iyo aabihii gaal Faranji iyo galowga mooyaane.
Dadkoo gamacsan gaal faranji iyo galowga mooyaane. Bal dhegeyso, xalay baan gudiyey galadhexaadkii. Bal kitaabka intaad la soo baxdaan inaydaan aydan diin garanayn, gaal meesha uu ku yaallo soo daliili nimankiina Kenya iyo Hargeysa ka nacnaclow. Su-aasha kale ee karkariyana waxay idin leedahay, waxa loogu oggolaaday xaramka hadday gaala yihiin? Bal hadday caddaan yihiin, maxaa xaramka loogu oggolaaday buu idin yidhi? Ma jirto, wax kalaa ku wareegaysa. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo kitaabkii Ilaahay been ka sheegayaad, kitaabka xalaalina idin qabay, kuwa beenta ku daliilinaya kitaabka. Bal meesha gaal kaga qoran yahay kitaabka Ilaahay soo saar. Wa gaalato wa gaal meel ay leedahay waa kaafiriinta la hadlaysa. Aayad kasta oo ku soo degtay nimankaas kaafiriin bay ay leedahay. Nimanka kaafiriinta ayaa waa ku jirtaan, culimaa ku jirtee. Bal meesha uu gaal kaga qoran yahay kitaabka Ilaahay hala soo saaro. Waa su-aal jawaab leh, waa su-aal jawaab leh. Ma jirto, ma jirto. Karkarinaya boontigii ugu macaanaa buu taabtay. Sidee loogu ogolaaday buu? Sidee loogu ogolaaday xaramka hadday gaala yihiin, aanay muslim ahayn? Su-aal ansar ma jiro. De been iyo propaganda, diintiina halkan kala fadhidaan, siyaasaddii, dhaqankii, wax allaale waxaynu lahayn ba waa munaafaqadaysteen. Kitaabkii Ilaahay baa munaafaqad ka baadhaysa. Miyaanu idinku ololayn oo sidaa xinif ku dhacday intuu kitaabkii Ilaahay tuuray iyuu siyaasad galay wataa koona kasta lagu soo dhuftay. Dadkoo gamacsan dadka gaal faranji iyo galowga mooye. Muxuu gala jeeday? Muxuu gala jeeday? Nin cad buu ka hadlay. Aad iyo aad baad nin salaam. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.